Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka xafiiska wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ama xafiiskayga aan isugu nimid in aan daah furo ruqsadsiinta kalluumaysiga, gaar ahaan qaybta tuunada loo yaqaano, kaasoo aan siinay kambaniyo ama maraakiib laga leeyahay waddanka China. Waxaan ugu talagalnayna waxay ahayd in la ogaado in aan si sharci ah ku bixinno ruqsadaha kalluunka oo ay dhammaatay qarqarintii iyo wax qofka keliya ama wasiirku uu jeebkiisa ku wato ama uu keligii og yahay inay dhammaatay, wax dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed oo dhamme og yihiin, dowladaha maxay ahayd ka tirsan dowladda federaalka oo dowlad goboleedyadu ay og yihiin, oo ka dambeysay heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay gaadheen bishii labaad ee sanadkan magaalada Muqdisho.
Kalluun si sharci darro ah loogu kalluumaystay badaha Soomaaliya.
Baaqaan u dirayno ama waxa uu yahay ama fariintaan u dirayno, naga joojiya sharci darrada kalluumaysiga ah, kaalaya oo soo dalbada in si sharciya laydinku siiyo ruqsadaha kalluumaysiga. Waa furan tahay, waxay ku xidhan tahay keliya markabka aad wadatid inuu yahay markab sharciga Soomaaliya ogol yahay inuu badaha ka kalluumaysto. Waxaad ogtihiin inay badaheenna ama sharciga aan haysano ay mamnuuc ka yihiin maraakiibta qaarkood oo loo yaqaano kuwa badaha xaaqa ah oo aan la ogolayn. Marka haddaad wadatid markab u fiican bey'ada ama sharciga dowladda Soomaaliya oo ogol yahay, soo dirso codsigaaga. Waxaanu ku siinaynaa iyadoo la wada ogyahay, saa loo wada arkayo, la yaqaano markabkaagu inuu sharciga ku kalluumaysanayo, baanu sharciga ku siinaynaa.